Ku leedahay ragna waxay ku leeyihiin 80 iyo 70 iyo 200 oo digreeto. Weliba kii 200 ku lahaa baan kuleeyahay difaac ee madaxweynaha dalka ahaa. Waxaan leeyahay niman yaha, run baan Arabow idiin sheegayaa, midiye uu dhigtif leeyahay yaan taab laguu gelin. Tabtii shuucigaa loo socdaa, toobadda ha seegin buuri Muuse ay. Midiye uu dhigtif leeyahay yaan taab lagu, Muuse ay keliya la mid ahaan buu ahaa, yaan taab laguu gelin. War Arabow, midiye dhiigtiftaa hayo yaan taab laynoo gelin. Midiye uu rag ku soo macaashay, dhiigu kusoo rag ku soo macaashay. Qarankayga waanu jecelnahay, laakiin qarankii dadkii waa la necbaysiiyey. Haddii Arabow maanta ka dulman lagaa hor keeno, adna berri tola adigoo dulman unbaad niicdaa guray. Maanta Arab reerka dulmani waa Arab Garxajis. Maanta isagu waa iska yar dhexdhexaad, laakiin reeraha dulman ee dhabta loo dulmay Arab baa ka kowa. Welina maynaan dareemin baanu taaganahay, welina maynaan dareemin. Tolkay waxaan leeyahay, Habar Jecladana way dulmanta, waa ila mid. Maalinta markii Gacan Libaax qolada Garxajistay shalay tegeen ayaa lihi Habar Jeclo xalay toole guddoomiyaha xisbigaa leedina difaacda. Arab iyo Habar Jeclaba waa hangool. Anu baasha adeer kama leexdo, run baan ka hadlayaa. Haddaba Habar Jeclana iyadaa ka hadli tooda, anna tii Arab baan ka hadlayaa. Araboo hangool yaynaan noqon. Maalinta ruuxdan leeyahay ee reerku soo guuro, hangoolka ooda lagu soo jiitay inaan noqonin. Inta kalena waa la nacay, muskaasaa lagu tuuraayo, roobkaa ku hela, dhaxantaa ku hela, cidima dar yeesho. Araba horta hangool baa tahay, run baan idiin sheegaya. Gar buu ku joogaa Ilaah ninka yidhi qaranka ha la wada yeesho, xaq buu ku joogaa. Qaranka in la wada yeeshana waa waajib. Waar innagoo dhammaanteen tola oon is colaadinahayn, war adeer qaranka dee waxa iga sii waa ha la wada yeeshaan ku lee inaan shalaba igamaa dagaal badnayne. Waar weligay baan cadaaladda ka hadlaynan, dhegeysan looga bax meeshu. Waxa weeye Arabow, ninkaas ceeb muu sheegine, wuxuu yidhi waxaan rabaa in wax la wada yeesho. Arabow, innaguma waxaan difaacnaa inaynaan wax wada yeelan ee aynu noqonno. Ilaahay baana dilaye, ma inaynu noqonno hangool baan ayaan qaadanaa ama waxaa la wada yeesho. Nimankaa Garxajis waxay taagiin qarankaa la wada yeesho, waa runtood. Ma nin baa 90 digreeto iyo 200 oo agaasimo waaxid dusheeda ku leh? Miyuu iga xiniya badnaa shalay markii la lahaa Hargeysa Araboo iga horree? Anaa reer walbay lahaa Hargeysa Araboo iga horreeye, meel laga xiniya badnaa shalay? Xaggaynu ka noqonnay noocaddan? Xaggee Ilaahay inoo dooriyey? Cabdiidaan baa ku maqli jira Alle ku doori waa maxay? Dadku way isku habaaraan, ducana way u dhowda. Waar waynu doorsannaha, waa layna dooriyey. Arabow fadhiga ka kaca, meesha wax idiin yaallaa ma jiro. Xabaalahan qiyaamihii afar qiyaamihii meesha xil afar xil haysta oo qiyaamihii afarba Arab lagu ilaashadaa, laba suldaan oo lacag la siiyo iyo lix digreeta Arab lagu ilaashadaa. Ragna boqol boqol digreeta carruurahoodu maanta waa wada mutacallim, PhD bay sitaan. Carruur PhD ku gashaa scholarship loo diraa ma jirto. Noocaynu nahay ma jirto. Waxa weeye xisaabta anugu waa taaganahay. Anigu nimankaa Garxajis haddii leeyihin halkaa intaan u baxno hana la xisaabiyo, haddii kale balaaya dhacaysa, waa Ilaahay baa dilaya, way ku hagaagsan yihin. Ha layna xisaabiyo. Aniguna taasaan maanta Arabow taaganahay. In dalka la xisaabtamaa waa waajib, wax la wada yeesha. Walaalkaa hadduu kudhi waar waxaanu wada yeelano, dee ceef muu samayn, diintana muu caayin. Ninka kuudhi aan wax wada yeelana ma diintuu caay? Dee Ilaahay bayna dilaye, ma diintuu caay? Hadday nimankaa tolkeen leeyihin waxaan wada yeelano, dee Muuse cid iyo labada nin cala castayna Kaahin iyo Muuse cid qabataa haddaana jirin oy leeyihiin Garxajis afar iskaashan waddankan maantana waanu la dagaalamaynaa oo maantana waanu gumaynaynaa. Dee Garxajis waxaan leenahay haad baanu idin siinaynaa maanta, annagana waa dulmane. Weliba tolkay waxaan leeyahay dulmadiidka ku biira oo idinka laftiinnu inta halkaa istaagta waxaad tidhahdaan ha layna xisaabiyo oo waxaan wada yeelanno. Haa, marka anu waxaan leeyahay anu doorasho kama hadlayo. Doorasho adeer ninkii doonaaba helo waa siyaasi, laakiin reerku hadduu leeyahay waxaynu wada yeelana xaq buu ku taagay. Somaliland waxay distoor bay deelahay, waynu ku heshiinay. Dee kumaynaan heshin in reer uu meesha haysto shantiisa sanaha ay haysto, laakiin in reer ka yimaadaa kolba xilka dalka uu isagu urursado dee kumaynaan heshiin. Waxaanu ku heshiinay in cadaalad dadka loo falo. Haddaba tolkayga hurda, tolkayga hurda, waxaan leeyahay Arabow toos, Arabow toos.
Run baan idiin sheegay. Reerka maanta Hargeysa ugu liitaatiin, reerkii Hargeysa ugu dagaalka badnaana waa tiin, reerkii ugu dhimashada badnaana waa tiin. Markaa madarsaar baa haydeen? Bal isweydiiya dadkiina waxay usoo dhinteen. Bal caris weydiiya Arabo intaa afar guulwadaha eegina iyo laba suldaanoo guulwadayaala. Wixii dadkiinu u soo dhintay inaa xaq baa u leedihi inaad tidhahdaan maanta aynu wada yeelano. Ka barri yimaadana xaq baad u leedahay aan wada yeelano. Anigoon qabiil u jeedin, anigoon Habar Awal u jeedin, xukuumaddaan ka hadlayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan wada yeelano, haddii kale dee ha lagu kala hagaago. Anigu taasaan ka hadlaya. Ma dheerkii makaan gubay mise diintaan cay haddaanu dhahaan wax wada yeelano? Waar aynu wax wada yeelana Arabow, waa muhiim inaynu xaqeenna doonana. Nin xaqiisa doontayna maalin kastaba yaallaynu horgeyna. Waa muhiim laba walaal aba adeer ku kala tago wax wada yeelan oo dhaxal ka dhexeeyo ayaa hadday wax isfahmi waa dhaxalka qaybsadaa. Miyaana ka liitaa? Dee ama aynu wax wada yeelano xukuumadday, meesha waan wada horaysanay, dee amaan kala yeelano. Haa, anuu Arab waxaan leeyahay u diyaar garooba dulmidiidka, ka qayb gala Arabow, saasaa iskaga jiiftaane. Ka qayb gala dulmidiidka oo laabta garaaca. Qoda Garxajisna waxaan leeyahay xaqiina inaad doonataan waa waajib. Maantana idin hor joogsan mayno, wallaahi inaan dibna looga kiin hor keenahay. Run baan ka hadlaya inaan nin Arabaho maanta iskaa hortaagaya aanu jirin. Ka ciidanka ku jira iyo ka meel kasta ku jira Araba waxaan leenahay Arabow toos, xaqaaga doono, rag xaqooda doonayana ka leexo. Haa, waxaan leeyahay markaa tolkay, war ilmaadeerayaal, inagoo Garxaysna eegin, Habar Oolna eegin, Habar Jeclana eegin, xaqeenni iyo xuquuqdeenni aan ceeb maaha ninku hadduu yidhaahdo xaqaygii baan doonaya. Bal nimankaas jabhaddaas shalitaan wada garanayay ee rag aan wada garan wada saaxiib ahaynoo halkaa tegey, nin waliba wuxuu yidhi xaq waxaan doonaya da in la wada yeesho. Dee ma diintuu caaya? Tolkay waxaan leeyahay Arabow korbax, toos, xaqa kaa maqan oo rodo raadso. Yaan lagu odhan maantana Garxajis eeg, waa kaa Garxajis baa ku diidan, Garxajis baa darawal caayay, Garxajis baa sidan ku yidhi, huu haa huu haa. Yaan adeer lagugu maaweelin, shalay baa lagugu maaweeliyey. Turubka baro, turubka baro adeer. Sheertii leegtaba saara, war sheerta la booba, sheerta la booba. Arabow toos, nin siyaasiya iyo nin mujaahida, dhammaan mujaahidiintii Arab run baan idiin sheegayaa. Shantii nin ee Arab ee ragga maanta ee shan nin baa inaga bukooday. Shantii nin ninna dhakhtar waa la geyn waayey. Waa shantii canacasta ugu ololaha badnaa. Run baan idiin sheegay. Waa Xasan Ganay, waa Shoombe, waa Bacood Gaaxnuug, tawkii kale kumaha waarikaadii anaaso. Waa raggii nimanka aad uga ololayn jiray. Wallaahi baan ku dhaartay nin dhakhtar la geeyo waa la waayay. Nin kastaba reerkoodii baa dhakhtarka geeyo, lacag ururiyey. Waa Xasan Ganay, waa ninkiina Kaahin lahaa maanta, waa mujaahidkii noogu daada weyn ilaa Maxamed Cali, waa ninkii soo halgamaya ogeyde. War bal ka warrama Shoombo, waa ninkaa garanaysaa sakaawgii naasaha hablood odhan jiray ugu khatarsanaa Burcasi kaaweedii galay. Waa raggii waday isagii Cabdi Ismaaciil Abakorkaa Dahabshilimka ilaaliya, isagii ridihiisii bay isku ahaayeen. Maanta raggaas inta wada xanuunsan kasta dhakhtar Bacood waa ogtiin, waa raggii khatartahaa ee tiinkada waday. Mid dhakhtar la geeye ma jiro, mid kastaba halkaasuu ku bayhofo, reerkoodaa shilinka u ururayay. Meesha maxaa ku haystaan meesha? Bal waxaynu ku haysanaa Arabow sheega. Bal maydin tiriyaa inaad dixood baasha halkaasuu madaxu naafa yaho, waa kastaa u kharkhashan Jaamac Dabacadde, walaalkii ninkii guloole Baashi ee birjeex dul yaalla ee weliba cagaf maalin walba la geliyo gurigiisii oo laleeya ka guur. Bal ka warrama 100 mujaahid oo Arab ah Hargeysa maanta handikaaba oo ninna aan dhakhtar la geynin.